Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha.
Haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed.
Baanu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha.
Hadda waa xolata qolaas ka hadli doonta, oran doonta hadhowta qoladana horgallaana horgallada nabadaanu nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay.
Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guurtida xafladan isugu timi. Isumaadkuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhoweynaynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Ninbaa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka idhi, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin geelu kaaya isugu jiro oo yidhi ama soo carraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi, waanu ayidnay haddaanu Warsangelinay, waana soo dhoweynaynaa.
Xafladan ama shirakan la ysugu yimi ee guurtida iyo ismada iyo nabadoonnadu joogaan waxaa loo qabtay in laga jawaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay baaq nabadeed soo jeediyey. Ujeeddada la ysugu yimi waa kaa. Waxaannu leenahay haddaannu nahay beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaannu soo dhoweynaynaa baaqaa nabadeed. Nabad colaad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Iyadoo hadda haddii xitaa la isdilena ay taal in berriba la heshiin doono, inta khasaaruhu yar yahay ama dhibaatadu yar tahay in la heshiiyo waa ku habboon tahay. Waa soo dhoweynaynaa gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu. Anigoo ku hadlaya afka isimada inta aan halka joogin afkooda, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa hawshaa madaxweynuhu yiri.
Xafladdan quruxda badan ee aannu ku qabannay haakan waxaannu ujeeddadoodu ay tahay baaqii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Baaqaas nabaddaa waannu qaadannay, si buuxda baannu u qaadannay, aad iyo aad bayna ugu waannu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay beesha. Cuqaal badan iyo rag badan baa jooga, markaa si mugdoo buuxda baannu u qaadan.
Maanta oo ah 17-kii Julay, waxaan shirkan ku qabanaynaa magaalada Baran, annagoo kaga jawaabayna gogoshii uu shalay fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo u dhigay beelaha dega gobolka Sanaag. Waxaannu halka ka ayidaynaa gogosha, waxaan soo dhoweynaynaa gogosha nabadeed, waa ayidaynaa. Bulshada reer Sanaagna waxaa deeqda nabad, waxaa deeqda walaalnimo. Waxaan rajaynaynaa in nabadda aan ka wada shaqayno, waana soo dhoweynaynaa gogosha nabadda. Wasalaamu calaykum.
Madasha tan quruxda badan iyo shirka kani wuxuu daaran yahay arrintaa waayeelkii ugu horreeya ay sheegeen ee ku saabsanayd baaqii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa gogashaa nabadeed ee uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waannu ayidnay, waana soo dhowaynaynaa. Wax kastoo kale waa dambaynayaan, wax kaleoo laga hadlayaa ma jirto. Annagoo ah beelweynta Warsangeli, waxaannu aad iyo aad mar labaad u soo dhowaynaynaa nabaddaa iyo gogasha taalla Ceergaabo.
Halkan baaq baannu ka diraynaa, baaqaasoo ah ajiibid, ajiibaddaasoo daaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bishii toddobaad 16-keedii ayuu wuxuu ku baaqay nabadgelyo inuu dhigay gobolka Sanaag oo ay magaalo madax u tahay Ceergaabo. Annaguna halkan ayaan waxaannu kaga jawaabaynaa ama kaga ayidaynaa, annagoo joogna gobol Sanaag, khaasatan magaalada la yidhaahdo Badhan, bulshadatan oo ka mida beelaha deggan gobolka Sanaag, beelaha ugu waaweyn, kuna abtirsata beesha Maxamuud Harti.
Waxaannu leenahay madaxweynaha waannu ka ajiibnay, waanuna ka aqbalay.
Waa soo dhowaynaynaa, waana ayidnay. Gobolka Sanaag haddaanu nahay Maxamuud Harti ama beesha Warsangeli, anigoo ku hadlaaya afka cuqaasha gobolka Sanaag oo ah jiif caaqilka guud ina Cabdalle Dabshid, waxaanu leenahay baaqaa waa soo dhowaynaynaa, waana ayidnay.
Dhammaantay waxaanu diyaar u nahay nabadgelyada uu noogu baaqay Ciro. Dhammaan deriskayaga iyo daraafkayaga nabadgelyo waxaanu siisan karnaa ma jirno, diyaar baanu u nahay.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, ilahay baa mahadle, Allah ina makamiyey nabadda halka ina ku makamiyey baan ilahay u mahadnaqaynaa. Shirfa xaafadeedkan wuxuu maanta ku saabsan yahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro nabadda uu ku baaqay ee gobolka Sanaag. Waa soo dhoweynay, si nugle baan u soo dhoweynay. Anagoo ku hadlaya magaca ismada, waxaan leenahay waa soo dhoweynay, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahay idankiina waa suuro gelaysaa. Ummadda maantuna waxay u baahan tahay nabad, in la nabadayo ummadda ayaa u baahan, diinta ayna faraysa, danta ummaddaa ku jirta. Waxaan leenahay nin walba oo nabad loogu baaqay waa inuu nabadda soo dhoweeyo.
Waan soo dhowaynaynaa nabad. Wax lagu doorsado oo lagu diido ma muuqato, mana jirto.
Waa la yiri, waa la yiri, waxba tay ma hadhin, anaa u hadhaynaa, waxba tari mayso. Laakiin waxaanu u wada hadleennaa inay maragu noqoto cuqaashii iyo isimadii iyo haldoorkii nabadda inay ka midaysan yihiin. Waxaan uga dan leenahay arrinkaas inaananu sarmaseegtayno, aanu niraacno arrinkaa markhaantiha laga wada ahaado nabadgelyada inaan soo dhoweynayno, kana xajiimoon mayno nabad. Nabad qofkii ka xajiimoonaya wuxuu ku bedelanayo isagaa og. Isimadii iyo cuqaashii iyo raggii horean kula mid ahay oo la qabaa soo dhoweynta nabadda iyo gogosha waa soo dhowaynaynaa. Wixii tignikaala oo ka baxsan siday noqon doonto iyo cidda u hadhay waxay odhan doonto gobolka beelaha gobolka Sanaag iyo wakhtigay ahaan doonto iyo howlaha u hadhay wakhtigeeda iyo wadahadalkeeday ahaan doonaan. Annagu maanta uunka jawaabidda gogosha madaxweynuhu dhigay keliyaan isugu nimi, waana ka jawaabnay, waana isku raacsannahay. Qolada hadli doonta oo hadda waa xolata qolaa iska hadli doonta, odhan doonta hadhowta qoladana horgallaana, horgallada nabadaanu uga nahay, cuqaalna wau nahay, isimana wau nahay, nabaddana horgallaanu u nahay oo waaba u qirsannahay oo waa tii naloo doortay, waa tii aanu dhaqanka u ahayn, iyadii baanuna haddana ku baaqaynaa, waana ka shaqaynaynaa, waana ka shaqayn doonnaa. Ciddii wax kale sheegi doontaa iyadaa og.